Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan taakuleynta ciidamada qaranka ee qalabka sida, iyadoo sidoo kale la magacaabay guddiga qaran ee taakuleynta ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta ee Puntlandna waxa ay markaasi diiday oo sheegtay inaan lagala tashan xeerka isgaarsiinta ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ay doonaysa inay horgeyso xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Hargeysa, iyadoo ay kusoo badanayaan dhismayaasha qurux badan iyo qalabka casriga ee goobaha waxbarashada, ayaa haddana waxaa weli muuqanaya in goobaha qur-aanka ay yihiin kuwo aada u liita xaaladooda, iyadoo carshaan lagu barto looxa iyo qadka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa sheegay inay isdiiwaangeliyaan guud ahaanba dadka shaqaalaha ee halkaasi ku sugan. Dowladaha Uganda iyo Kenya ayaa sheegay inay iibsanayaan diyaaradaha dagaalka si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan oo ay taakuleeyaan ciidamada qaranka ee Soomaaliya, si markaas loo garab istaago in ciidamadu isku filnaadaan, ammaanka Soomaaliyana ay u hantaan. Siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hadlaya munaasabad lagu taakulaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka sheekeeyay awooddii ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay ciidamada Soomaalida xilli ay nabad ilaalin ay u tageen qaar ka mid a dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika. Awoodda ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka ayuu sheegay in iminka ay yeelan karaan haddii shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan ciidamadooda.
Ciidamada qalabka sida waa kuwii naga soo saaray abaarihii aan soo marnay, waa kuwii markii aan baranaynay af Soomaaliga ka qayb qaatay ololaha, waa kuwii dalalka deriska intaan u dirno qaarkood soo sugi jiray amniga. Haddii aadan ku soo korin oo shaki kaaga jira ciddaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay ciddaas. Maantay waxaan u baahannahay ciidankeenna si badaheenna dayacan oo kalluunkeenna laga guranayo ha noolaato. Maanta waxaan nahay dal idil oo nabadgelyadiisu ay u baahan tahay inay nagala shaqeeyaan ciidan shisheeye. Maantay waxaan nahay dal idil oo difaaciisa cirka iyo badda iyo berriga aan dhihi karno waxaa ku jira dayac weyn. Sidaas daraaddeed waxaa ugu horreeya oo aan ugu baahannahay ciidan waxa ay tahay inuu ciidanku difaaco calankeenna. Si haddaba calankeenna uu difaaco, calanku ma taagnaan karo oo cirka kama babban karo haddaanu ciidan ku tiirsanayn.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu jeediyey hadalla qiiro lahaa oo uu ku ammaanaya ciidanka xoogga dalka, kuna aadanayd qaabka ay u hanan karaan guud ahaan amniga dalka Soomaaliya, loona xaqiijin karo inuu sii jiro calanka Soomaaliya.
Cadowgu ma soo hunguriyeyn karo cidda leh ciidan daryeelan oo cudud iyo tayo leh. Ummadi midnimo iyo horumar ma gaarayso haddii aanay lahayn ciidan ay u baxsato wakhtiyada adag oo ay ku jirto. Dali kuma noolaado nabadgelyo iyo xasilooni sugan haddii aanu lahayn ciidan heegan u ah. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweynaheenna. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa ciidan. Qof walboo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddii dalkani nabad noqdo, qof walba noloshiisu way hagaagaysaa. Haddii uu shaki kaaga jiro isbeddelku muxuu keenayaa, Waa inaad ogaataa meeshii aan soo marnay iyo maanta meeshii aan taagannahay inaanay ku filnayn ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed qof walba looga baahan yahay inuu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo soo celiyo awooddii iyo kartidii dalka Soomaaliya uu ku lahaa caalamka. Waxaa kaloo uu sheegay in AMISOM looga maarmi karo haddii ciidamada xoogga dalka ay helaan taakulaan dhaba oo ay ka helaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowlad walba iyo dal walba intay ciidankoodu yahay yay sharafkeedu tahay oo la ixtiraamaa oo ay magac leedahay. Sida hadda xaaladdu ay tahay, waxaan leeyahay waxaan joognaa 2010, maxaa yeelay shabaabka magaaladan lagama bixin lahayn haddaysan shacabka taageerin. Shabaab waxaan uga adkaanay oo aan magaaladan uga xoreynay taageeradiinna. Waxaan uga xoreynay taageeradiina aad siinaysaan ciidamada qalabka sida, biyaha iyo caanaha iyo cuntadaad ka daba wadaan. Waxaad raadinaysaan dalkiina inuu sharaf lahaado. Macnaheedu waxay tahay inaan isku tashanno. Waxaa weeye inaan isku tashanno ciidanka AMISOM oo waalaheen ah oo halkan noogu yimid inayna difaacaan. Waxay nala joogaan muddo 10 sano ah. Waxaan idiin sheegayaa 10 sano dambe nalama joogayaan. Sidaas darteed waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin, abaal weynna waa uga haynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay si sharafkeenna iyo karaamadeenna ay u soo noqoto, waa inaan awood u lahaano inaan dhulkeenna, cirkeenna iyo baddeenna aan gacanta ku hayno, aan difaaci karno.
Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo lagu dhiirigelinayo tayada ciidanka xoogga dalka oo ay soo abaabulaan madaxda ugu sarreysa dalka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxda qaranka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu magacaabayo guddiga qaran ee taakulaynta ciidamada xoogga Soomaaliya, sida kusoo waramaysa wariyahayaga magaalada Muqdisho Seyne Maxamed Aadan.
Dad islaana nahay, ammaanada aad noo dhiibtaan waa Ilaahay hortiisa inaan idin ilaalinayno, aanan gaarsiinayno ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Xalfadani oo ahayd mid lagu daahfurayay taakuleynta ciidamada qalabka sida ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, xildhibaano isugu jiray aqalka sare iyo golaha shacabka, taliyayaasha ciidamada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, ururka haweenka qaranka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale munaasabada ku sugnaa kooxaha Bambeyda, Heegan iyo fanaaniin ka timid qurbaha, kuwaasi oo halkaasi ka qaadayay heeso lagu dhiirigelinayo ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxa uuna ka sheekeeyay ciidamadii hore ee Soomaaliya lahayd iyo kuwa hadda farqiga u dhexeeya.
Ciidamada waxaan leeyahay insha Allah waa laydin taageeri, shacabka Soomaaliyeedna waxbuu idinla qaban iyo dowladdiisuba. Waxaan rabaa laakiin inaan idiin sheego arrinta iyo xaaladda maanta aynu ku nool nahay. Haddaad gaajaysan tihiin oo idaan waxba haysaninna dhinta oo dagaalama. Haddii aad wax heshaanna waa sida aan jecel lahay, insha Allah waad helaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo deeqdii ugu horeysay ee ciidamada lagu taakuleynayo bixiyey ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu mar walba garab istaago ciidamada qalabka sida.
Annaga ka gobolka Banaadir ahaan waxa aan ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya magacooda, In aan garab istaagi doono taageerada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sida lagu yaqaano caadada u ah dadka Muqdishaawiyiinta ah, waa dad deeqsiyaal ah, gacantoodana gaarto, waxaana tusaale u ah yabooha caawa la sameeyey.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay in mar walba la garab istaagnaado ciidamada Soomaaliya.
Waxa ugu horreeya oo aan ugu baahannahay ciidan waxa ay tahay inuu ciidanku difaaco calankeenna. Si haddaba calankeenna uu difaaco, calanku ma taagnaan karo oo cirka kama babban karo haddaanu ciidan ku tiirsanayn. Kalsoonida bulshadu ma dhismayso haddii aanay ku hurdin ciidan difaaca. Cadowgu ma soo hunguriyeyn karo cidda leh ciidan daryeelan oo cudud iyo tayo leh. Ummadi midnimo iyo horumar ma gaarayso haddii aanay lahayn ciidan ay u baxsato wakhtiyada adag oo ay ku jirto. Dali kuma noolaado nabadgelyo iyo xasilooni sugan haddii aanu lahayn ciidan heegan u ah. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ayaa shaaciyay haddii lagu guuleysto taakuleynta ciidamada qalabka sida oo hadda bilaabatay in ciidamada loo dhisi doono guryo.
Waxaa lagu difaacaa laba arrimood. Waxaa lagu difaacaa dhiig lagu bixiyo iyo dhaqaale lagu bixiyo. Dhiiggii waa bixiyeen, waana bixinayaan, kuwo badanna waa qoranaynaa, way bixin doonaan. Yaa dhaqaalaha bixinaya? Dhaqaalaha ma waxaan ka sugaynaa shisheeye? Dhaqaalaha annagaa hayna, dhaqaalaha idinka haya, jeebabkeenna ugu wada jiraan. Ma ka soo bixinaynaa jeebabka? Walaalayaal, dadka Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurbaha jooga, haddaad doonaysaan dal sharaf leh oo aanan lidinku dhibin eeraboorada oo aanan magac xun Soomaali aysan lahayn, waxaa weeye qof walba waa inuu qaybtiisa qaato. Haddii qof uu naftiisa huray oo dhiiggiisa uu ku daadiyey, waxaa loo baahan yahay idinku inaad ku kabtaan wixii dhaqaale ah.
Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay iibsadeen diyaaradaha dagaal, kuwaas oo ula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyin ka geysta wadamadaasi, gaar ahaan dalkaasi Kenya. Warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Ciise.
Dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa waxay soo iibsadeen diyaarado dagaal ay u adeegsanayaan dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Kenya ayaa iibsatay 8 diyaaradood oo nooca loo yaqaano MD 530F, halka dowladda Uganda ay iibsatay 5 diyaaradood oo isla noocaasi ah oo ay ku iibsadeen lacag gaaraysa 87.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Labada dowladood oo ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa diyaaradaha ay iibsadeen waxaa la sheegay in uu isticmaali doonaan ciidamadooda ka jooga gudaha dalka Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa horey u haysatay diyaarado dagaal oo ay Ruushka ay ka soo iibsatay, kuwa oo tiradooda gaarayay ilaa 6 diyaaradood oo nooca Su-30MK ah, waxaanay ku biiraysaa waaxdeeda daafacaadda. Sarkaal ka tirsan shirkadda Bell oo ah dalka Maraykanka mid laga leeyahay oo diyaaradda ay kasoo iibsadeen labada dowladood ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu wareejin doono labada dal diyaaradaha ay ka iibsadeen si loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in kaalmo bini'aadanimo oo dheeri ah ay siiyeen wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Dhaqaalahaasi ayaa gaaraya ilaa 60 milyan oo yuuro, waxaana loogu talagalay in wax looga qabto dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku sugan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dhaqaale aad u badan oo loogu deeqay dadka ay abaaraha ay ku saameeyeen dalalka ku yaala geeska qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Axmed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday inaan lagala tashan xeerka isgaarsiinta ay dooneysa wasaaradda warfaafinta federaalk ee Soomaaliya inay horgeyso xukuumadda Soomaaliya. Siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Garowe, Ayuub Cabdikariin Cali.
Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland ayaa cabasho ka muujisay xeerka isgaarsiinta dalka oo dhowaan la horgeeyay golaha wasiirada dalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa ku eedeeyay wasaaradda isgaarsiinta dalka inay dhagaha ka furaysatay cabashadooda ku aadan xeerkani, islamarkaana ay xagal daacisay shirka lagu qaban lahaa magaalada Kismaayo si loo turxaan bixiyo xeerkani.
Waxaan ku ballanay shir ka dhacaya magaalada Kismaayo oo dowlad goboleedyadu ay halkaasi ma taqaannaa iyo dowladda federaalka ee looga tashanaya xeerkaasi si aanu u geyno fikirka aanu qabno. Taas ma dhicin. Waxaa dhacday in wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiintu isagoo aan nagala tashan, isagoo aan ilo barkabelinay, aan wixii aan ku ballanay ee ballantu ahayd shirkii hore ka soo baxay uu hareer maray, uuna xeerkii uu geeyey ee golaha wasiirada. Taasina waxay ku tahay meelka dhacayay ku tahay in aan ka qaybgalkayagii iyo ka qayb qaadashadeedii laga waayo xeerkaasi. Sidoo kale shirkii ka dhacaya magaalada Kismaayo oo aan diyaar loo ahay in la aado ayay wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay xagaldaaciso si aan loo helin dowlad goboleedyadu inay fikirkooda ay halkaasi geeyaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in dowladda Puntland ay qayb ka ahayn xeerkani, maadaama aan wax wadatashaha lagala yeelan, sidoo kalena aan waxba laga qaban cabashadooda.
Waxaanu leenahay sharcigaasi maaha sharci aanu ku heshiina, maaha, waa sharci xaaraana, mana qaybna kama aha. Dowladda Puntlandna qayb kama ahaan doonto, qaybna kama aanan ihin. Sidoo kale waxaanu ayadaynaa shirki magaalada Kismaayo ee lagu qaban doono waa lama taabtaan. Shirkaas wuxuu ahaa shir ka soo baxay istiraatiijiyad dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya aanu ku heshiinay in shirkaas lagu qabto magaalada Kismaayo. Cid walba oo isku dayda inay xagaldaaciso shirkaasi ama ay dana kale mataqaana wadata ma aqbalayno.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay ka fiirsato xeerkani oo uu ku tilmaamay mid aan loo dhammayn.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, wasaaradda isgaarsiinta, golahooda wasiirada iyo baarlamaankaba in arrintaasi mataqaana inta laga heshiinayo mataqaana aan dib mataqaana dib looga fiirsado. Sidoo kale waxaanu ku xoojinaynaa qolyahan mataqaana xeerkan ee dabada ka riixayay oo ah donorska sida World Bank iyo mataqaana dadka ay khusayso oo mataqaana xeerkani maalgelinayay inay ka fiirsadaan in xeer aan loo dhamayn, inay wax ku bixiyaanin, inay mataqaana dhiirigeliyaanin, waayo waa xeer aan loo dhamayn. Ma aqbalayno ka dowlad ahaan xeerkaasi. Waxaanu leenahay waa xeer xaaraana ilaahay inta laga helayo doorka aanu ku leenahay ee ka qaybgalka ah iyo inaan ku darro fikirka.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa kormeeray goobaha diiwaangelinta ka socota ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Faysal Fifa.
Socdaalkoodan oo ku hogaaminayay guddoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga mucaaradka Wadani, xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, islamarkaana ku weelinayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxay saaka kormeer indheydheena ku soo mareen goobaha kala duwan ee ka socoto qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada ee gudaha magaalada Hargeysa. Barbilow waxay socdaalkooda mas-uuliyiintani ka bilaabeen kastamka dhexeeya, sidoo kale howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa oo ka mid a goobaha ugu waaweyn ee xilligan dadku kuyuu ugu jiraan qaadashada kaarhka codbixinta doorashada. Waxaanay sidoo kale ku soo mareen goobo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, 26-ka Juun, Gacan Libaax, Koodbuur oo xilligan si habsamiya uga socoto qaybinta kaararka codbixinta doorashada. Waxaana intaa kadib warfidyaanka la hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga mucaaradka Wadani, Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani iyo xubno kale oo socdaalka ku wehelinayay.
Goobahay ka socoto kaadh qaadashadu hawsha si wanaagsan bay u socotaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqaalaha komishanka ee meesha ka shaqaynaya iyo howlwadeenadoodaba iyo ciidanka amniga la ilaalinayaba. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inaan wakhtigu ka dhicin ay kaadhkooda qaataan. Kaadhka xaq bay u leeyihiin, wax loogu deeqay maaha, waa koodii qaynuunka iyo dastuurkaa siiyey. Qofku waa inuu tilmaantiisa bay noqonaysaa kaadhku, muwaadinimadiisaa ku xidhan, marka inuu kaadhkana la qaato. Midda kalena dadka waxaanu kula talinaynaa inaan la khalkhalin kaadhkaa ay ku fara adeegaan, aanay kaadhkaasi cid kale gacanteeda aanu gelin. Qof baa loogu talagalay, waa shakhsi. Hadday cidi kuu timaado ku tiraa waa kuu haynaynaa, yaan laguu haynin. Kaadhkaaga adigu hayso, maalinta codkana ninka doonayso si, laakiinse kaadhkaasi yaanu gacantaada kaa bixin oon been laguu sheegin oon loodhan waa kuu haynaynaa iyo waxbaanu kaaga bedelanaynaa toona. Taasi wax suuro gelaya maaha.
Waxaanu dareemaynay in ay ka muuqato habacsanaan xagga magaranaysa dadkii ama shacabka oo aan goobihii loogu talagalay kaadhkooda inay qaataan aan aada uga soo xaadirin. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland Gaar ahaan labada gobol ee imika ka socota kaadh qaadashadu, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer, inay kaadhkooda qaataan.
Labada degme ee Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe goobo dooraanu ka soo marray, sidaa hortay la xusay. Wax dhibaato ahoo runtii ka taagnayd oo ilaa shalay ka dhacay ma jirin. Markaanu waraysannay kooxihii diiwaangelinta u xil saaraa, hawshoodana si habsamiya ayay u wataan.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a wasiirada ee xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay hanaanka ugu habboon ay wada shaqeyn karaan xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Riile ayaa warkaasi inoo haya.
Qaar ka mid a xubnaha labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa maalmihii ugu dambeysaba waxaa soo baxaya hadallo ku aadan in mugdi iyo madmadow uu ku dhex jiro, taasi oo ahayd hadalhaynta ugu badan magaalada Muqdisho. Haddaba si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano ayaa tiro ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada waxaan wax ka weydiinay arrimaha ku aadan wada shaqayn la'aanta ka dhexaysa baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya, waxayna sheegeen in hadalladaasi ay yihiin kuwo lasoo dhoodhoobay oo aysan waxba ka jirin. Waa kuwaan qaar ka mid a xildhibaano iyo wasiiro Somali Cable ay wax ka weydiisay arrinta ku aadan in madmadow iyo mugdi uu ka dhexeeyo xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan xubnihii hadlayay oo ahaa xildhibaano iyo wasiiro baarlamaankana ka wada tirsanaa ayaa aragtidooda waxay ku cabireen inaysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka, waxayna sheegeen in dhabaha keliya ee lagu guulaysan karo xilligan uu yahay in hore loo sii qaado dadaalka wada shaqaynta si looga miro dhaliyo rajada ku aadan waxqabadka muddada dhowrka sana ah ee hortaalla dowladda Soomaaliya.
Waxaa la hadalhayaa in xukuumadda iyo baarlamaanka ay magaciisii mugdi mugdi uu ku kala dhex jiro. Arrintaasu waxaan leenahay wax jiri kara maaha. Wada shaqeyn baan rabnaa, isu soo dhowaashaanan doonaynaa, wada tashi ayaan doonaynaa. Waxaan dhinaca baarlamaanka haddaan nahay ballan qaadaynaa in xukuumadda si kalsooni leh inaan ula shaqayno.
Aad baan u soo dhaweynaynaa dowladdan, waa dowlad shacab, waan soo dhaweynaynaa. Wax runtii isqabqabsi ahna ma jiri doono. Waxyaaba waxaa jirta dadka ay maskaxdooda ka guuxaayo oo mataqaanaa baarlamaanka hadduu soo noqdo mooshin iyo waxyaabaha noocaas ah. Runtii taas hadda diyaar uma nihin, mana imaan doonto, sababtoo tahay dowladdan waa dowladda shacabka. Baarlamaankan waxay ku doorteen mataqaanaaye, baarlamaankana madaxweynaha waxay ku doorteen ayagoo ka turjumaya codka shacabka. Insha Allah wada shaqeyn fiican baan dhex mari doonta xukuumadda iyo baarlamaanka, mana jiri doonto wax isqabqabsi ah haba yaraatee.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inay ku bishaaraystaan in golaha shacabka uu diyaar u yahay howlihiisa inuu dardargeliyo, wax badanna uu qabto. Shacabkan waxaa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan xukuumadda iyo golaha shacabkaba. Shacab iyo dowlad isku xidhan haddii la helo, qarannimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka dib buu u soo noqonayaa. Muddo yar gudahood waxaa la dareemi doonaa in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto. Marka waxaan leeyahay, aan shacabka Soomaaliyeedna ugu bishaareynayaa in aan u diyaarnahay dowladdeena inay cagaheeda isku taagto, wax badanna la qabto. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya hambalyo, hambalyo, la shaqeeya hay'adaha amniga, la shaqeeya dowladda. Dowlad iyo shacab wada socda ayaa wax qaban kara.
Waxaan rajaynayaa kalfadhigan labaad inuu noqdo kalfadhiga wada shaqayn buuxda inay dhexmarto xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabka. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed inay howlaha baarlamaanka uu qaban doono inay noqdaan kuwo matalaadooda rasmiga ah ay ka dareemaan, oo shacbiga inay noqdaan xildhibaanada kuwa ka turjumaya mar walba xaaladda shacbiga Soomaaliyeed uu ku sugan yahay. Xukuumaddana waxaan rajaynayaa iyaduna wada shaqayn buuxda inay baarlamaanka la yeelan doonto lana shaqayn doonto.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiili, Somali Cable, Muqdisho.
Kulankan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgarada ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Qadre Axmed Ducaale. Odayaashii kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin shaqada qaran ay wasiirada ay u hayso xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo siday ugu guuleysatay waajibaadkii la saaray.
Odayaashii kulanka iskugu yimid ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in taageero weyn ay u hayaan dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna tilmaameen in kuwani ay yihiin kuwii badbaadin lahaa dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka iskugu yimid ayaa ugu horeyn waxa ay ka hadlayaan taageerada ay u hayaan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Xukuumadda Soomaaliya.
Taageeraynaa maanta dadkaygan iskugu yimi wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Marwo Khadra Axmed Ducaale. Waxaanu leenahay xukuumaddana waa taageersannahay, wasiirkana waa taageersannahay.
Waxaan halkan ku taageeraynaa xukuumadda, waxaananu gaar ahaan usii taageeraynaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Khadra Axmed Ducaale, oo aanu ku taageerayno waayo aragnimo, karti, hufnaan ay la timid, taasoo sababteedu tahay in wasiiraddu ay durtaba bilowday inay beesheeda la kulanto, oo aanaanu hore xukuumadihii hore ugu hayn cid beesha la tashata, waxweydiisa, hadafka iyo siyaasadda ka dhaadhicisa xukuumaddu leedahay. Waxaanay u muuqataa in dowladda aanu hambalyeynayna ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay wasiiro dhashay waxtar leh.
Oo taageero hiil iyo hooba isula garab taagi lahayn wasiiradda wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga Khadra Axmed Ducaale, Khadra Axmed Keyse. Gabadhaasoo ah gabadh aqoon-yahanada, karti leh, khibrad u leh hawsha loo egmada ee ummadda.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa ugu baaqay dhammaanba shaqaalaha halkaasi ka howlgalay inay isdiiwaangeliyaan si loo ogaado shaqaalahaasi. Sidoo kusoo warramaya waryahayaga magaalada Hargeysa, Cidruus Bershiya.
Maxamed Cabdilaahi Oobsiiye, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu warbaahinta u soo bandhigay go'aano iyo shuruudo cusub oo ay wasaaraddu ka soo saartay shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya hay-adaha iyo shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dalka, kuwaasoo ay ka soo saartay sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda marka ay shaqada bilaabayaan iyo qaabka loo soo xulanayo shaqaalaha ay hay-adahaasi qaadanayaan. Waxaana wasiirku fariimo kala duwan u diray mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha ka howlgala dalka.
Ay khusaysaa shaqaalaha rayidka ah ee u shaqeeya shirkadaha ganacsiga, hay-adaha muxuu caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah ama wadaniga ah intaba. Waxii ka soo hadhay shaqaalaha rayidka ah waxaa la yidhaha wixii ka soo hadhay shaqaalaha dowladda u shaqeeya. Shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha rayidka ayaa la kala yidhaha. Marka arrintaas oo aan qodobo ka soo qaadan doono ilaa 3 qodoba ayaan muxuu ahaa rabaa inaan bayaamiyo. Sharcigaas ama arrintaas waxaa qeexaya xeer lambar 31 oo soo baxay 2004-tii, golaha wakiiladuna ansixiyey. Waxaan soo qaadanayaa qodobka 31aad ee xeerka. Waxaan soo qaadanayaa qodobka 32aad ee muxuu ahaa xeerka. Intaas saddexdaa qodob kama badin kara maanta. Waxaan ku horeynayaa qodobka 30aad ee xeerkan oo ah ka hadlaya diiwaangelinta shaqaalaha iyo heshiiska shaqo labadaba. Diiwaangelinta waxa weeye qofka shaqaalaha waa la diiwaangelinaya. Heshiiska shaqo ee qofkaa shaqaalihii uu hay-adda uu shaqeeyo uu la galayna waa la diiwaangelinaya. Su-aashu waxay tahay halkee laga diiwaangelinaya? Waxaa laga diiwaangelinayaa xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee qaabilsan arrintaa. Qodobka 30aad faqradiisa koowaad waxay sheegaysaa qof kasta oo shaqaale ah oo ka shaqeeya shirkadaha iyo hay-adaha aan dowladda ahayn, waa shaqaalaha rayidka ah ee xeerkani saameynta ku leeyahay, waa in la diiwaangeliyaa. Qofka shaqaalaha waa in la diiwaangeliyaa, lagana iyo heshiiskaba waa in la diiwaangeliyaa. Xaggee laga diiwaangelinayaa? Lagana diiwaangeliyo xafiiska waaxda shaqada ee xidhiirka shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ninka aan muxuu ahaa yani qof shaqaalaha oo u shaqeeya hay-adda soo diiwaangelin weyda ama muxuu ahaa dee copy keeni weyda ama aanay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ka haynin copy, dee waxa weeye sharcigaas aad buu ugu tuntay, wuu baalmarsan yahay, yani kulley tallaabo sharciyana in laga qaado ayuu mudan yahay. Faqradda koowaad waxay tilmaamaysaa oo qeexaysaa jago kasta oo ka bannaanaata hay-adaha iyo shirkadaha kor aynu ku soo sheegnay waa in ugu yaraan 2 usbuuc lagu faafiyo wargeysyada waddaniga.
Jagada bannaan, shuruudaha iyo wixii faahfaahinaya la xidhiidha shaqada bannaan ee la baafinayo shuruudaheega. Kow, faqradda labaad, xulashada araajida. Imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba. Imtixaanku wuxuu noqon karaa qoraal, wuxuu noqon karaa interview iyo af, labadaba. Imtixaanka af ahaan iyo qoraal ahaanba ee tartamayaasha jagooyinka bannaan waxaa wadajir u samaynaya guddi ka kooban 3 xubnood. Arrinta aada loo fahmo, 3 xubnood guddi ka kooban, laba qof oo loo shaqeeyaha ka socda, waa hay-adda qaadanaysa shaqaalaha, laba qof oo ka socda iyo sarkaal ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Loo shaqeeyaha samaysta imtixaanka, loo shaqeeyaha ayaa imtixaanka qaada, loo shaqeeyaha ayaa imtixaanka saxa. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna iyadii halkay muxuu ahaa dee ay ka mid ahayd, yani maaragtay in ay goobjooga ka noqoto ayay hay-aduhu intooda badan ku shaqeeyaan. Ma dhici doonto hadda ka bacdi. Qofka shaqaalihiina meesha uu shaqo tegayo waa inuu heshiis la galaa, xuquuqdiisa ilaaliya. Heshiiskaasi laba xuquuqood, loo shaqeeyahana xuquuqdiisu ilaalinayaa, dee shaqaalaha, qofka shaqaalahana xuquuqdiisu ilaalinaya. Arrintaas waa inay dadka shaqaalaha hay-adaha u shaqeeya waa inay aad iyo aad uga taxadaraan.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa oo ay kusoo badanayaan kobaca guryaha casriga iyo goobaha waxbarashada ayaa haddana waxaa muuqanaya inay aada u liidata xaaladda goobaha lagu barta looxa iyo qadka ama qur-aanka, kuwaasoo ah guryo carshaana. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa ku eegaya waryahayaga Faysal Fifa.
Kobcinta kor u qaadka taageeridda aqoonta iyo garaadka da'yartu waa mid ka mid ah halbowlayaasha tii dhexaad waa horumarka bulsho goobkooda dhaqani ay gaadhaan. 26kii sano ee laga soo gudbay magaalada Hargeysa waxay caasimad u ahayd Somaliland, waxaanay soo martay marxalado kala duwan oo midba mid u sii dhiibayay, kaasi oo ay ku baadigoobaysay islamarkaana ku higsanayso horumar ay kula jaanqaado magaalooyinka kale dhigeeda ka dhisan isla qaaradda Geeska Afrika. Goobaha si gaar ahaaneed xilligan farta loogu goodi karo ee magaalada Hargeysa horumar ka gaadhay waxaa ka mid ah dhinaca aqoonta. Dugsiyo waxbarasho, madarasado iyo sidoo kale dhismayaal jaamacadaha u gaara ayaa xilligan Hargeysa ka binay oo saacad kasta ay u jarmaadaan kumanaan iyo kumanaan ardaya, kuwaasoo raadsanaya aqoon. Dhismayaasha qurxoon ee indhahaga soo jiidanaya kasakow waxay goobahani ku qalabaysayiin agabkii ugu dambeeyey casriga ee arday wax lagu baro. Taa beddelkeeda waxaa gudaha Hargeysa weli kasii binaysan goobo kale oo subax kasta arday tira badan u jarmaadaan si ay wax uga bartaan, kuwaasoo la jaanqaadaya wakhtiyadii hore ee laga soo gudbay. Halkani waa goob cariisha oo subax kasta u soo jarmaadaan arday tira badan oo da'yar, kuwaasoo wax ku barta looxa iyo khadka oo muddo dheer ka hor gudaha Hargeysa caan ka ahaa in ardaydu subax kasta wax ku bartaan. Subax kasta waxaa halkan u soo jarmaada arday da'yar, kuwaasoo ku jeeni qaaran looxa iyo sidoo kale khadka oo wakhti hore arday tira badan ay ka soo aflixeen islamarkaana muddo wax ku baran jireen kahor intaanay soo bixin qalabkan casriga iyo dhismayaashan qurxoon ee xilligan Hargeysa wax lagaga dhigto. Waxa aan saaka hiirtii hore booqday goobtan. Ardaydu waxay ahayn kuwo jihooyin kala duwan ka soo jarmaadaya, kuwaasoo ku soo jihaysan goobtan cariishka oo ay wax ku dhigtaan subax kasta. Xilligii aan goobtan booqanay ardaydu waxay ahayn kuwo si weyn ugu fogan subciska qur-aanka kariimka iyo qowlka Eebe, iyagoona dhagahaygu xilligaa ku soo dhacayeen dhawaaqyo si isku mid ah ardaydu iskula helayaan oo ay qur-aanka iskula jiibinayaan. Waxa aan kala sheekaystay aqoontooda iyo sidoo kale sida ay xilligan wax u dhigtaan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Yuusuf.
Aftax, khadkii baad ku foganteed qoraysaa. Nimka xarfahaad qoraysa maxaa magacyadooda noo sheeg, ba dadka u sheeg.
Waa jiim, xa iyo kha.
Loox baad gacanta ku haysataa, halkan kale waxa isaguna khad baad ku qoraysaa, bal nooga waran.
Horta khadka isaga waxaa laga sameeyaa dhuxul la xoqay iyo sonkor iyo malmal la isku daray. Waxaa qoryaanta la qoryaha lagu qoraa looxaanta oo la simaa.
Qoriga marka khadka aad ka baabinaysana maxaa la iskaga masaxaa?
Waxaa la soo qaadaa burush yar ama gacanta lagaga maydhaa biyo markaa uu ka go'aya.
Casharka maalintaad garan weydo macallinkii muxuu kugu ganaax?
Khadka waa la ciqaabaa in meesha lagu xidho lagu ciqaabo.
Madarasadan Allaahu ya Allaahu keliya kuma koobna arday wiilala, balse waxaa jira gabdho iyaguna tiro badan oo isla goobtaanu kula kulanay oo daahan yar.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Samsam.
Samsamay, qur-aan baad haysataa ku qoran looxan, ee noo akhri.
Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Arday kala duwan ayaa halkan ka aflaxay, kuwaasoo xilaal kala duwan xilligan ka haya xukuumadda, asxaabta siyaasadda, shirkadaha ganacsi iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga, kuwaasoo dhowr iyo 20 sano gudahood halkan wax ku bartay oo midba wakhti ka gudbay, sida uu ii sheegay Bare Cabdilaahi oo ka mid ahaa barayaashii xilligan aan kula kulmay madrasadda, isagoo ku fogan dhigidda Qur-aanka Kariimka.
Weeyaan ardada ka qalin jabisay waa arday tiro badan. Tirada koobkeeda guud ma hayo, laakiin ardada maanta dhiganaysaa waxaa weeyaan waa 93 arday. Saaka ardada xaadirka ee u dhex dhiganaysaa. Muddadaan dhigaynayna waa muddo fara badan, ilaa 21 sano iyo 7 bilood baan dhigaynay. In badan baa la dhiganayay. Ardada ka qalin jabisay ama Hargeysa ama meelo kale wax ka dhigtaan aad bay u fara badan tahay. Waxaa weeyaan waxaa lagu dhigaa geedka hoostiisa, khad iyo loox baa lagu dhigaa. Ardadu biidnillaahi kariim insha Allahu way ka aflaxaan, si wanaagsan bay uga aflaxaan. Waxaa weeyaan de meesha idinku indhihiin aad ku aragtaane waxaasoo ardayga uu dhiganayo waa madrasad wanaagsan, si fiican baa looga aflaxaa, waa laga bartaa Qur-aanka, waa sidaa walaalo, intaasoo sanana way dhigan.
Wejiyada ardayda ayaa si weyn looga dhexdheehan karayay sida ay ugu faraxsan yihiin inay wax ku bartaan goobo taariikhiya oo waalidkood muddooyin fara badan ay wax ku soo dhigteen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ku sugan Minnesota ayaa kulan xog warsiiyay iyo sidoo kale sagootina u sameeyey xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kaasoo muddooyinkan ku sugnaa dalkaasi Maraykanka, siduu kusoo waramayo waryahayaga magaaladaasi Cawil Nuur Shire.
Kulan lagu sagootinayo mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka soo jeediyeen hadallo isugu jiray sagootin iyo dardaaran, waxaana ka mid ahaa hadalladii halkaa laga soo jeediyey.
Dalkeennii iyo dadkeennii meel kastay joogaanba nabad bay u baahan yihiin. Nabadgelyo naxariis Allahayna siiyo. Nabadgelina qofkay ka bilaabantaa waa xubbi la akhiika maa tuxbilu nafsika weeyi. Qoyskay ka bilaabantaa, degaankay ka bilaabantaa, degaankay ka bilaabantaa, degmaday ka bilaabantaa, gobolka ka dhammaataa, caasimadda hagaagta. Marka caasimaddu haddii calooshu hagaagto, inta kale xubnuhuna way hagaagayaan. Waar maanay caynka ahayn?
Wixii dhaliila ee jira sharci ilaalintii adiga ah dowladdaas, wixii dhaliilahoo jira waxaan rabnaa. Baarlamaanku waa labo, waa iska warqabnaa, annagu cirka kama imaan. Rag isbeddel doon ah iyo rag micyo dhaadheer leh oo dowladnimadooduba ay tahay mooshin ama ninkaan iigu riix meesha. Laba dowladnimadoo dhan waxay ka dhigeen mooshin iyo ninkaan meesha iigeey. Waxaan rabnaa isbeddel doonka aad ka mid tahay. Annagu ragga aan ku xisaabtamayno badbaadada dadka iyo dalka adinka waay. Cadaalad ka shaqeeya dowladda, haddii laga qaldan yahana qabta, haddii qaldan tahana qabta. Dowladda waxaan ka rabnaa inaad horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo bulshada in loo dhimriyo insha Allahu tacaala.
Nidaamka dowladnimo waa inaynu fahanaa siduu yahay. Hay-adda dowladda ugu sarraysa waa hay-adda sharci dejinta oo xildhibaanada ah. Marka fariimihii halkan laga gudbinayey waa fariimaha aan ka rabno Maxamuud inuu shaqadiisa ay tahay oo ka mid tahay waxyaabihii la rabay inuu ka soo dejiyo nidaam. Arrintuu adeer ka hadlay hadda shaqaalaha oo kale, in shaqaaluhu ay helaan cadaalad meel kastay ka yimaadeen, in wasiirada la daba socdo iyo hay-adaha dawliga ah waa lagama maarmaan. Arrinta dabagalkaas lehna shaqana waxa weeye waa xildhibaanada uu maanta maaragtay haldoorka ka mid yahay Xildhibaan Maxamuud.
Dowladda federaalka oo walaalkeen u taagan yahay waan la dardaarmaa, waxaan kula dardaarmaa dowladda Soomaaliyeeday dardaaran ho, dibyaan loo noqon horahay, waa in loo durkaa danaha shacabkeenna, diyaar waa in loo noqdaa.
Da'yarta iyo dumarka dadaal waa in loo fidshaa, oo dunidu waa naga tagtee aan dayaxa tagnaa, oo waaga dahalacay iftiinka la daawadaa. Iftiin baa noo soo baxay, marka waxaan leenahay kuwii ku wada ceesha Allaha naga dhigo.
Beesha caalamka la sheegaa, Soomaalida waxay tiraa nin baadi kula goobaaya oo inaad heshaan ogoleynaa jira. Waa maantana waa ordaa, baadida inaad heshaan ma rabiyo. Heermiyiga xoolaha markay ka dhumaan raaday ku raadi jireen, raadka dawaarka waa kaa duuga, waana kula ordaa. Waxaad leedahay nin baadida kula goobaad moodi. Beesha caalamka waxaa ku dhex jiro kuwa Soomaaliya in dowlad noqota aan rabin aa ku dhex jiro. Soomaalina waa og tahay, laakiin tabaraa iska hayso ka dhex baxa ma dhigi, war naga tag ma dhigi karto. Waxay leedahay yaa lagaaga baa lagaaga daraaba.
Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeene, xildhibaan Maxamuud, waxa weeye guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo warshadaha ee baarlamaanka Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ugu horreyn u mahadceliyey jaaliyaddii soo qabanqaabisay kulankan sagootinta ah, waxa uuna yidhi:
Dadka Soomaaliyeed markay sheekaystaan, dowladda meeshay ka qurxan tahay kama sheekeeyaan, dowladda waxa wanaagsanay sibiyaan kama hadlaan. Maanta oo dhan waxay ka hadlayaan mooshin la sheegaya. Maxaa waay mooshinka say u wada maqleen? Waxa kaloo fiican maa maqashiin? Maxaa idinku dhacay? Anigu baarlamaanka federaalkan ku jiraa, meel mooshin lagu qorayna ma arkin, meel mooshin laga wadana ma arkin. Anoo inta jooga qofka uu sheega, war nin mooshinaa wadiina, war intee ka keenta warkaan? Dowladda waa cusub tahay. Madaxweyne Farmaajo February 8 2017 aa la doortay, prime ministerkana waaba kasii dambeeyey bil ka bacdi. Waa waqti motion laga keenay maba jirabo. Miidiyaha iyo dadka sida xun u fikiraa warkaan keenay. Waxaan rabnaa inaa ogaatiin, walaalayaalow, dowladda meelaha ay ka fiican tahay aan ka waraysanno. Markaad qof aragtaan, maxaa development ah? Wadooyin ma la dhisay? Iskuulle ma la dhisay? Scholarship ma la aaday? Shaqo abuuris, dowladdii hore meeqa kunoo qofooday shaqo u abuurtay? Dowladdan qorshaheeda maxaa waaye? Arrimahaasaan idinka rabnaa. Ma ogiy maalin kasta mooshin iyo wasiir hebloobaa xilka laga qaaday iyo adinka baarlamaanka waxaa u gasheen inaad lacag dhacdaan. Hor waxaasoo dhan adinkaaba niyadda dadka ka dilaya. Hal arrin marka ogaado, annaka ma fiicnaan karno, madaxweynaha ma fiicnaan karo, xildhibaanada ma fiicnaan karaan haddaa adinku fiicneen oo adinkiiba aadan fiicneen. Annaga saan u fiicnaanaynaa? Horta inaad adinka isbeddeshaan waa ileen annaka cirkamaa ka soo dhacna, adinkaan idiin bedelna, adinkaa idinka dhex baxa. Anigu reer Minneapolis hadday xun yihiin ama reer Minnesota, for sure anna waa xumaanaya. Haddaad fiicnaataan ood ila xisaabtantaan oo dowladda waxyaabaha dadka deeqo oo dowladnimada ah aa igala hadashaan, markaan noqdo haddii xitaa aan wax ku dheeli rabay, warkiinna iyo waanidiinaan xasuusanaa, waxbaan toosinayaa. Bal horta adinku istoosiya, sadaqa guriga ka bilaabatahay.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi galabta sagootintan ayaa waxay isgacan qaadeen xildhibaanka, waxa ayna ku sii adkeeyeen in ay shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ay sii wadaan kuna dadaalaan sidii loo gaari lahaa horumar iyo nabad waarta. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Warkii waad ka daawanayseen Somali Cable stuudiyiisa magaalada London. Daawadayaal, waanaga intaa. Ciddii uu saga warkayga waxay kala socon kartaa boggayga internetkan ku leenahay somalicable.tv, pageka YouTube-ka iyo Facebooka Somali Cable.